Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii falaqaynta wararka ciyaaraha ee warbaahinta Anfac Cable. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinayo anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo 10 xidig oo Manchester United ku ciqaabtay garoonka Old Trafford iyo mustaqbalka Erik ten Hag oo halis ku jiro. Muxuu tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ka yiri guuldaradii kooxdiisa soo gaadhay habeennimadii xalayto? Bruno Fernandes oo shaaca ka qaaday hadalkii dhex maray asagii Maddison kadib casaankii loo taagay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot oo taariikh ka sameynaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Carlo Ancelotti oo xaqiijiyey dhaawaca soo gaaray goolhayihiisa koowaad ee Thibaut Courtois. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kulamadii xiisaha badnaa ee toddobaadkan ka dhacay dhammaan qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Adeegga MyCash waa adeeg casri oo kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso lacagtaada adigoo ku xiranaya koontada Albark kuna bixinaya biilashaada. Adeegga MyCash wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa inaad lacagtaada dhigato kalana baxdo koontada Albark adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga. Wuxuu sidoo kale awood kuu siinayaa inaad akoonkaaga lacag ka wareejiso adigoo u wareejinaya akoon shaqsi kale ah. Waxaad sidoo kale kala socon kartaa dhaqdhaqaaqaaga iyo hadhaaga akoonkaaga. Adeegani wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud lacag u diri karto laguguna soo diri karo xawaaladda Amal Express meel walba oo aad dunida ka joogto.
Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa guul weyn kasoo gaadhay dhigeeda Manchester United kulan ka tirsanaa Premier League oo ka dhacaya garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Old Trafford. Kulanka ayaa ahaa mid kooxda kubadda cagta Manchester United ku dhamaysatay 10 xidig oo kamid ah ciyaartoydeeda qaybta dambe ee ciyaarta. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga daada yar ee Johnson, kaasi oo hoggaan ku dhiibay kooxdiisa Tottenham. Tottenham ayaa wax walba kaga fiicneed Manchester United oo gurigeeda joogtay, una diiday inay wax weerara soo qaado. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa daqiiqadii 42aad ee ciyaarta la kulantay casaan, kaasi oo u qaatay xidiga kabtanku ah ugana ciyaar qadka dhexe Bruno Fernandes. Qaybta dambe ee ciyaarta Tottenham ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyagoo doonayay inay mar kale ka naxsadaan kooxda Manchester United. Daqiiqadii 47aad ee ciyaarta ayay dhalisay Tottenham goolkeedii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga garabka kaga ciyaara ee Kulusevski, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Manchester United ayaa isku dayday intaasi kadib inay samayso fursado, laakiin waxay dhaafi weeday daafaca kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Daqiiqadii 77aad ee ciyaarta ayay Tottenham dhalisay goolkii saddexaad ee ciyaarta, kaasi oo u dhaliyey xidiga noomaha uga ciyaaraya ee Solanke. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa marar badan ku dhawaatay inay gool dhaliso, balse waxaa la ciyaarayaa la dhihi karaa xidiga goolka ugu jira kooxda Manchester United ee Onana oo sameeyey badbaadino cajiib ah. Waxaa sidaas kusoo dhammaatay ciyaartii oo ay Tottenham garaacday Manchester United, xaaladana kusii adkaysay tababare Erik ten Hag mustaqbalkiisa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Master Erik ten Hag oo ka hadlay guuldaradii kooxdiisa kasoo gaadhay kooxda Tottenham. Manchester United ayaa guuldaro 3-0 kala kulantay dhigeeda Tottenham kulan ka tirsanaa Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag oo u waramayay Sky Sports ayaa yiri: si xun ayaynu ku bilaabanay ciyaarta Tottenham, ayada ayaa ahayd kooxda awoodda badan, waxaynu sameynay qaladaad badan, waynu dhaafi kari weynay cadaadiska ay nagu sameynayaan. Waxaan fursad u helnay inaan ciyaarta kusoo laabanno, laakiin casaan ayaa dhacay. Sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United mar uu la hadlayay Sky Sports. U malayn mayo inuu u qalmay Bruno Fernandes casaankii markay ciyaarta 1-0 ahayd. Waynu awoodnay inaan kusoo laabanno ciyaarta, laakiin casaanka ayaa ciyaarta isbeddel ku sameeyey, ayuu yidhi tababare Erik ten Hag oo hadalkiisa sii wataa. Mar kasta waa maalin cusub, waxaan ciyaartoyda u sheegay inaan wax ka baranno qaladaadkeennii. Ma doonaya inaan ka hadlo horumar kadib guuldarro kale, waa inaan arrintaasi wax ka qabanaa. Sidaasi waxaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag oo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Manchester United shaki weyn ku jiro. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa sheegay inaysan ahayn in casaan la siiyo kulankii kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxuu daaha ka qaaday in James Maddison uu taasi ku raacay. Manchester United ayaa casaan qaadatay wakhti adag oo ciyaarta 1-0 looga hogaaminayay ka hor intuuna Bruno Fernandes casaan kaga bixin garoonka qaybtii hore ee ciyaarta. Xidiga reer Portugal ee Bruno Fernandes ayaa siibtay, waxauna jalaafo u dhigay xidiga reer England ee Maddison, waxaana keentay taasi inuu garsooraha ciyaarta ka saaro Bruno Fernandes. Waan siibtay, cid walba way arkaysay, si kasa qalad umaana gelin, ayuu yidhi Bruno Fernandes. Xataa xidiga ka tirsan kooxda Tottenham ee Maddison ayaa igu yidhi qalad ayaa gashay, laakiin ma ahayn mid casaan lagugu siin karo.
Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot, ayaa noqday tababarihii ugu horeeyay Liverpool taariikhda guuleysta mid kastoo ka mid ah saddexdii kulan ee ugu horeeyay ee horyaalka ay kooxda kubadda cagta Liverpool ku ciyaarta meel ka baxsan garoonkeeda. Tababaraha kooxda Liverpool, Arne Slot, ayaa kooxdiisa ku hogaamiyey inay garaacaan Wolves kulan ka tirsanaa Premier League oo dhacay fiidnimadii Sabtida, waxaana goolasha u kala dhaliyay Ibrahima Konate iyo weliba Maxamed Saalax. Natiijada ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Wolves waxaa ka horeysay laba guul ay Liverpool kasoo gaadhay kooxaha Manchester United iyo weliba Ipswich Town oo ay guryahooda marti ugu ahaayeen. Liverpool ayaa haatan badisay saddex kulan oo away ahaayeen xilli ciyaareedkan Premier League. Sidaan oo kale Liverpool waxay hore u sameysay sanadii 2018 iyo weliba 19, 2019, 2020. Kadib guushii Wolves, Liverpool ayaa haatan ah hogaamiyaasha horyaalka, iyagoo fadhiya halka ugu sareysa ee horyaalka Premier League. War xun ayaa usoo baxay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib dhaawaca soo gaaray goolhayahooda koowaad ee Thibaut Courtois kulankii habeennimadii xalay tolo ee barbaraha la galeen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa daaha ka qaaday kadib ciyaarta markay soo dhammaatay: Courtois waxaa soo gaaray dhaawac muruqa ah, waana la qiimeyn doonaa berrito. Thibaut Courtois ayaa noqday mid ka mid a geesiyaashii ugu muhiimsanaa ciyaartii habeenimada xalay tole ahayd, kadib markii taageerayaasha Atletico Madrid ay bilaabeen inay qashin kusoo tuuraan ciyaaryahanka goosha u haya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, horena uga tirsanaa kooxda Atletico Madrid. Goolhaye Thibaut Courtois ayaa 90-ka daqiiqa ciyaarta dhamaystay, balse waxaa laleeyahay wuxuu xanuun ka dareemayay muruqa qaybihii dambe ee ciyaarta. Goolhayaha Real Madrid ayaa la filayaa inuu seego kulamada xiga ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaari doonto horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddaynu kusoo gabagabeyno kulamadii ka dhacay horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League toddobaadkani, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la ciyaartay kulankii ugu horeeyay kooxda Newcastle, ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay gool iyo gool. Kulankii labaad ee ciyaarta waxaa wada ciyaaray Arsenal oo 4-2 kaga badisay Leicester City. Brentford iyo weliba kooxda kubadda cagta West Ham ayaa barbaro ku kala baxay 1 gool iyo gool ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo caafimaad badan laga dareemayay inay soo laabatay ayaa waxay 4-2 kaga badisay kooxda Brighton, halka Everton 2-1 kaga badisay Crystal Palace. Fulham iyo weliba Nottingham Forest ciyaartooda ayaa kusoo gabagabooday gool iyo waxba ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Fulham, halka Liverpool ay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Wolves 2 gool iyo gool. Dhanka horyaalka dalkaasi Spain, La Liga, kulamadii Sabtida la ciyaaray waxaa kamid ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa, kooxda kubadda cagta ee Barcelona btkeeda dhanka horyaalka laga jabiyey, iyadoo 4 gool iyo 2 kaga badisay kooxda Osasuna. Haddaynu fiirino Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa 3 gool iyo 2 kaga badisay dhigeeda Udinese, halka kooxda Juventus ay 3 gool iyo waxba kaga badisay dhigeeda Genoa. Kulankii ugu xiisaha badnaa horyaalka Bundesliga dalkaasi Jarmalka maalinimadii Sabtida waxaa wada ciyaaray labada kooxood ee ku loolamaya horyaalka dalkaasi, waa kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo weliba kooxda Bayern Munich. Ciyaartaas ayaa kusoo dhamaatay wada hadal gool iyo gool ah. Haddaynu kusoo gabagabayno kulamadii la ciyaaray maalinimadii shalay toolaheed horyaalka dalkaasi Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa 2 gool iyo 2 la gashay dhigeeda Ipswich Town, halka kulankii xigay ee Super Sundayda uu ahaa kulankii Tottenham 3 iyo waxba kaga badisay kooxda Manchester United oo joogtay garoonkeeda Old Trafford. Horyaalka dalkaasi Spain, La Liga, kulankii ugu xiisaha badnaa waxaa habeenimada xalitoo la wada ciyaaray labada kooxood ee ka wada dhisan caasimada dalkaasi Spain ee Madrid, waa Atletico Madrid oo gurigeeda joogta oo marti u ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartaas ayaa kusoo dhammaatay gool iyo gool. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka ciyaaraha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud, waxaadna ka daawanayseen warbaahinta Anfac Cable. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa, waxaan idinga tegayaa sidaas iyo.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.